Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku kuna yaala gudaha dalka Ciraaq lagu weeraray gantaalo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanku uu ahaa mid loogu aargudayay dilka Qaasim Suleymani oo shalay la aasay. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsatay saldhiggu ku leeyahay Irbil iyo Al Asad ee gudaha dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma cadda inuu jiro khasaare ka dhashay weeraradaas iyo haddii uu jiro inta uu leegyahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu sheegay in xaaladda ay wanaagsan tahay, saldhigyo Maraykanku uu leeyahayna lagu weeraray gudaha dalka Ciraaq, qiimeyna ay ku sameynayaan sida ay wax u dhaceen, dibna ay ka soo sheegi doonaan. Warbixin uu soo saaray afhayeenka Aqalka Cad ayaa isagana lagu sheegay in arrintan ay ka warhayaan. Waan ka warqabnaa weerarka lagu qaaday saldhiggeena Ciraaq. Madaxweynaha waa lagu wargeliyay arrintan, si dhow ayuuna ula socdaa oo waxa uu darsayaa xaaladda isagoo la tashanaya la taliyayaashiisa dhanka ammaanka, ayaa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif oo isaguna sheegay in Iiraan ay aargoosatay. Iiraan waxay weerarkan qaaday iyadoo eegaysa axdi qarameedka 51, waxayna duqaysay saldhigyadii sida fulinimada ahaa looga soo weeraray muwaadiniinteenna. Mana raadinayno dagaal ee waxaan difaacaynaa nafsadeenna, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Iiraan ayaa u digtay wadamada xulafada la'a Maraykanka ee dalalkooda u oggolaaday inuu saldhigyo ku yeesho. Madaxweyne Donald Trump ayaa horuu sheegay in haddii ciidamada Maraykanka lasoo weeraro ay iyaguna weerari doonaan Iiraan, waxaase aan la ogeyn tallaabada xigta ee uu Maraykanku qaadi doono. Xiisadan u dhaxaysa labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareeraysa, taasoo shaki gelinaysa xaaladda bedqabka Bariga Dhexe. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.